Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaa soo gabagaboobay tartanka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, oo ah tartan sannadkii saddexaad la qabto oo ay ka qayb galeen 32 kooxood, 10-ka kooxood ee heerka koowaad, 10-ka kooxood ee heerka labaad, 10-ka kooxood ee heerka saddexaad iyo laba kooxood oo kooxaha bacaadka ah oo magaalada Hargeysa ah. Tartanka waxaa maalgeliyey Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha, waxaana fuliyey xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Tartankani wuxuu ka mid yahay tartamada sanad walba joogtada loo qabto ee laga maalgeliyo miisaaniyadda xukuumadda ama cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan. Waxaan aad iyo aad u bogaadinaya, u hambalyeynaya kooxda ku guulaysatay ee kooxda Wasaaradda Caafimaadka ee tartanka ku guulaysatay. Waxaa kaloo bogaadinaya kooxda Baanka oo iyagoona maanta ciyaartii lagaga guulaystay finalka ahayd una soo baxay ciyaarta kama dambaysta ah. Waxaan kooxdan ay ka qayb geli doontaa tartanka koobka horyaalka horyaallada oo qabsoomi doona bisha u dambaysa ee sanadka ee Disembar, oo ay Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaruhu maalgelin doonto. Waxaa kaloo iyadana maanta qabsoomay oo soo gabagaboobay tartankii horyaalka ciyaaraha fudud oo ay ka qayb galeen kooxaha Dowladda Hoose, Abaarsa Teg, Gaashaan, Goodir, Asluubta iyo kooxo kale oo badan ay ka qayb galeen oo orodada ah, oo iyagana jaa'isadihiisii Jimcaha dambe la bixin doono. Waxaana laga maalgeliyey sidoo kale cashuurta ay muwaadiniintu bixiyaan oo ah miisaaniyadda xukuumadda, gaar ahaan miisaaniyadda Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha. Waxaanu aad iyo aad iyo aad u gacanta uu mar u hambalyaynaynaa gacanta uu mar walba madaxweynuhu naga siiyo kor u qaadidda iyo tayeynta ciyaaraha iyo dhallinyarada arrimahooda, oo miisaaniyadda xukuumaddu ay bixisa ay tahay mid aad iyo aad ugu filan, isla markaana madaxweynuhu gacan weyn naga siiyo, taas oo waajibaadka aanu qabannay uu aad u badan yahay. Dalka gobolladiisa iyo degmooyinkiisa oo dhan waxaa ka hirgalay ciyaaro kala duwan oo ah kubadda kolayga, kubadda cagta iyo kubadda ciyaaraha fudud intaba orodada horyaallada laga qabtay dhammaantood toddobada gobol ee waaweyn ee degmo doorashadeeda ah loo baahiyey si live ah ama baahin toos ah. Marka waxaan rajaynayaa inay ciyaaraheenna kor u kici doonaan. Garoonka Hargeysa sidaad waad arkaysaan, habeen baa laydhkii baxayaa oo iminka haddii aan laylaa guddoonsiintii abaalmarintu ay dhici doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.